Dood wadaaggan ay soo agaasitay hay-adda Save Somali Youth Organization ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaana SASOYA, oo gacan ka helaysa hay-adda doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda qaaradda Afrika ee AISA, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, iyadoona ay ka qayb galeen xubno matalayay odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo haweenka. Gudoomiyaha hay-adda SASOYA, Naciimo Aadan Cilmi, ayaana ugu horeyn ka warbixisay ajandaha doodwadaagga oo ay xustay inuu yahay mid looga hadli doono in fursad dhallinyarada loo siiyo ka qaybgalka doorashooyinka iyo arrimaha siyaasadda dalka.
Sidaad ujeedaan, annaga waxaan u imaanay oo ayaamahan dhanba gobolada Soomaaliya oo kale aan kasoo wadnay barnaamij ah odayada dhaqameedka dood wadaag ka dhexeysa iyo dhalinyarada. Annaga oo halkaas rabno inaan odayaasha dhaqanka ah aan, ma aragtay, kala hadalno inay dhalinyarada ay kusoo daraan, maadaama aan xil doorasho ku jirno, ay mudnaantana siiyaan, ma aragtay, dhalinyarada. Sidaa u ogtihiin, dhalinyaradu waxaa waaye 75% iyagaa, ma aragtay, maantay ah haddii Soomaaliya guud, ma aragtay, xisaabtii aan la xisaabiyey. Marka maadaama ay dhalinyaradii ay maantay ay boqolkiiba ama 75 qolo dhahan, kuwana ay 70 dhahan ay yihiin, waxaan ma rabnaa oo aan maantay odayaasha rabnaa inay kala hadalno si ay, ma aragtay, mudnaanta loo siiyo dhalinyaradaas in ay ka mid noqdaan xildhibaanada soo baxaaya, hadday aqal sare noqoto iyo hadday aqal hoose noqoto.
Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, ayaa isla bogaadiyey doodwadaagga looga arinsanayo aayaha dhallinyarada Soomaaliyeed iyo mustaqbalkooda siyaasadeed.
Dhallinyaradu waxaan ogsoonnahay in ay tahay lafdhabartii deegaanadeenna ama dalkeenna. Gacmahoodu waa badan yihiin, kuwa dalkay difaacahayaan oo jiidda horey fadhiyaan, kuwana deegaanadii bay horumarkooda ka shaqaynahayaan. Odayaashuna sidoo kale ayaguna shaqada dhankooday ka hayaan. Waxaan leeyahay soo dhowaada dhammaan intii ka soo qayb gashay iyo madaxda iyo odayaasha fadhiya, waa mahadsantihiin. Xafladda tanina waa noo furan tahay.
Doodwadaagga ayaa intuu socday waxaa madasha aragtidooda ka dhiibtay qaar ka mida dhallinyaradii ka qayb gashay.
Firfircoonidiisa iyo waxa mujtamaca iyo bulshada u soo celin kara iyadoo lagu fiirinayo inay odayaashu ay noo sabeen arrintaas ay fududeeyaan, aad iyo aad baan macnaha usoo dhaweynaynaa, waana ka codsanaynaa.
Qadaa loo sameeyaa, waa la soo aruuriyaa, fan baa la siiyaa. Haddii taa maanta lagu dhaafay oo dhallinyarada qaarkoodna aan la socon inaysan waxba haysan, taasina meesha ma ka bixi kartaayo? Ninkii aan waxba awoodin ma loo fiirin karaa aqoontiisa iyo kartidiisa iyo firfircoonidiisa, iyadoo taa lagu fiirinayana dalka ma lagu aamini karaa?
Odayaashii dhaqanka ayaa iyaguna doodwadaagga ka sheegay inay si weyn u taageerayaan in dhallinyarada fursadda loo siiyo, iyagoo dhanka kalena ka codsaday dhallinyaradu in ay u istaagaan difaaca dalka si ay u helaan xuquuqda ay dhallinyaradu leeyihiin.
Waxaan leenahay, dhallinyaroy, odayaashu waxna inkama hagran, waxna inima diidana, haddeerna inima diidi doonto sidii loo sheegay, balse waxaa la rabaa wax naga dhimanaabaa jiro oo hadda qolo walba ay u guuxaysay. Annaguna waxbaan u guuxaynay, adinkuna waxbaad u guuxaynayseen, waa sheegteen. Waxaan leenahay waxaad u guuxaysaan diyaar baan ininana.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.